Waxaan maanta iskugu nimid inaan idiin soo bandhigno diraasad aan ka sameynay muddo sitimaan ah magaalada Gaalkacyo. Waxaan hadda halkaan aniga iyo injineerada hay'adda joognaa muddo asbuuca. Asbuucaas waxaan ka shaqeynaynay inaan baarno sababaha keenay biyuhu magaalada inay ku hakadaan iyo dhibaatooyinka ay u geysteen waddooyinka. Shaqadaas waxaan nagala shaqeynayay maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Khaasatan waxaan mahad celinayaa injineerada iyo howlwadeennada dowladda hoose oo si fiican noola shaqeeyay, xog badanna nagu biiriyey. Daraasaddan waxaan rabnaa inay noqoto mid kaabta talooyinka iyo shaqooyinka la qaadi doono. Xogta biyaha magaalada fariistay, meelahay ka yimaadeen, water streamka magaalada soo mara, meelahay u badan ay fariisteen, waa qeybta koowaad oo biyaha, xogta biyaha inaan helno. Qeybta labaadna waxaan rabnaa inaan waxaan qiimeynay damageka uu soo gaaray waddooyinka. Waxaan dul istaagnay sideed waddo baa magaalada laga dhisay oo laami ah oo biyuhu maaragtay somehow u gaareen. Waxaan dul istaagnay jid kasta, waxaan qiimeynay qaabka loo dhisay iyo naqshada loo dhisay. Waxaana ogaanay jidadku in maaragtay ii sheeg dhib badan ay soo gaartay oo burbur xoog leh uu u yimid, ayaguna ay sababeen in biyuhu ay fadhiistaan magaalada. Ujeedka ugu dambeeya uu ahaa inaan soo saarno tala bixin ama tala soo jeedin ama proposal laba sifo leh. Dad annaga waxaan nahay optionskaas waxaan rabnaa inay ahaadaan mid affordable ah oo dhaqaale ahaan ay ka bixi karto Gaalkacyo maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo bulshadeeda intaba dhaqaale ahaan ay ka bixi karaan. Waxaan kale oo ogaanay intaa assessmentiga wadnay waddooyinka la dhisay inaan loo sameyn proper feasibility study iyo quality design intaba inaan loo sameyn ama road design system inaan la marinba, sababtoo ah nimankii dhisayay waddada waxay xoogga saareen inay biyaha ka ilaaliyaan laamiga. Laamigii bay kor u qaadeen. Markay laamiga kor u qaadeen, maysan ku xisaabtamin jidkan kor loo qaadayo inay xaafadaha iyo biyaha maraya iyo capacitygooda. Waxay ahayd in loo sameeyo laba mid. Marka laamiga kor loo qaado, waxaa asala in loo sameeyo buundo say biyuhu u gudbaan, ila biyuhu waa lala noolaadaa moogta. Qodobka labaad waxay ahayd in loo sameeyo buundo jiif drift in loo sameeyo. Labadaba lama sameyn oo wax consideration lama sameyn. Daraasadan hadda asbuuc baan ku sameynay, waqti kooban iyo resource kooban baan ku sameynay. Kaloo rabnaa ii sheeg biyo mareennada magaalada in la aqoonsado oo dowladda iyo bulshada og yihiin. Dadka dhulka ka shaqaysta waxaa la rabaa meesha biyuhu marayaan waa inay og yihiin oo aan la dhisan lana degin. Waxyaalahay u baahan tahay Gaalkacyo waxaa ka mid ah inay gurmad hesho deg deg ah. Fatahaadda ku dhacday Gaalkacyo dadkay baree kacisay, guryahay dumisay, dadka xaafadaha ay ka saartay, iskoolada ay xirtay. Arrin sahlan ma ahan, dadkuna ma oga, qofkii yimaado keliya arki kara. Arrinkaa waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexena wayba bilowd. Madaxweyne ku-xigeenku shir buu la qaatay hay'adaha, wuu u sheegay dhibta dhacday, waa loo soo bandhigay, laakiin waxay u baahan tahay dadaal ballaaran oo intaa ka ballaaran in la helo.
Xogta waxaanu ka bilownay inaan horta kormeer samayno. 28-dii bisha baanu soo kormeernay dhammaan waddooyinkii, xogna aan kasoo diyaarinay, soo noodgalaynay wax kastoo aan kusoo aragnay. Sidoo kale waxaan samaynay markaanu soo diiwaan gelinay inaan map u samayno, maababkeedii meelihii aan tagnay dhammaantood aan isku xirno weynaa oo dowladdu dhistay. Kuwa yara buluugga ahna waxaanu ka dhignay meelihii aan islahayn biyaha waa laga saari karaa. Laami ma aha, waa jidcadayaal, laakiin waxay ku xiraan laamiyada bay, waxay ku xiraan meelihii biyuhu fariisanayeen bay ku xiri karaan. Marka biyaha waa meel looga faa'iidaysan karo inay biyihii gaarsiiyaan meelihii biyobooliyada ahaa ama biyuhu ay fariisanayeen looga faa'iidaysan karo. Sidaa daraaddeed baanu usoo bandhignay meelahaas madmadowgale ee hoose. Halkan oo kale waa Doonyaale, halkaasna waa Irjiif, korna sawirka xoogaa waxaa ku jirtay Yamayskii baa ku jira. Marka saddexda meelood oo aan wax ku xirnay intaasay ahaayeen, inkastoo Yamays ka yimaadaan oo biyahoodu Cirjiif isugu soo dhacayaan, waana arki doonaa. Maapka ku xiga aan samaynana wuxuu ahaa maapka kala sarreynta muujinaya, contour plan weeye. Point kastaaba inta uu sea level ka kacsan yahay ayaa qiimihiisu ku qoran yahay. Intaa markaan soo samaynay, haddana waxaanu dib ugu noqonnay dadkii deegaanka iyo injineeradii degmada, bal si aanu xog uga helno dhammaystiran. Sawirkan waa watershed mapka areadan oo dhan, Gaalkacyo iyo inta ku xeeran oo dhan, biyahoodu xaggee bay u dhacaan, sidee bay u samaysmaa dhulka kala sarreyntiisu, annagoo adeegsanayna GIS-ka iyo kala sarreynta dhulka. Waxaan analyse garaynay Xogtii ku jirtay annagoo isticmaalayna daatada markaas aan isleenahay waa ugu saxsan tahay oo muujinaysa kala saraynta dhulka. Marka sawirkaana ilaa wuxuu ku xirayaa badda, wuxuu kuu sheegayaa meesha ay ka soo bilowdaan biyo dhacaan, meesha uu ka soo bilowdo ilaa meesha uu ku dhammaanayo. Xaggaa sare ayuu ka soo bilowdaa, wuxuuna ku soo dhammaadaa ilaa badday soconayaan. Mise channel oo biyahaas ka mida ah oo ayaa mara.
Waxaa yaalla diraasado hordhaca oo hore loo hayay. Diraasaddan tii labaad bay noqotay. In aan waktigu diraasaadku naga qaadin, magaaladu inta joogtay oo golihii deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu shaqo fiican bay qabteen oo emergency way ku ammaanan yihiin. Meelaha daraasaadku ay hadda kanaalada marayeen waa meelaha ay injineerada dowladda hoose ay intii joogtayba ay mariyeen drainage-yada. Waxaan rabnaa marka inaan u dhaqaaqno shaqo si wax loo qaban lahaa.
Waad ogtihiin, bulaacadihii iyo suuliyaashii baa isku furmay. Runtii xaalad bini aadamnimo baa magaaladu gasha. Marka waxaa u baahannahay qof kasta inuu maaragtay maskax iyo maal iyo muruq wuxuu hayo ku biiriyo. Reer Gaalkacyood adkaysi bay u leeyihiin dhibaatooyinka markay ku dhacaan, waxayna awood u leeyihiin cid kastoo dhibana ah ama markaa aragtid tusaale ahaan meelaha fatahaaduhu ka dhacaan oo gobollada Soomaaliya, waynu u gurmanaa. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Gaalkacyo dadkeedii weli wax dhahaya "War aan isku gurmano" ma jidho. Laakiin waxaan rajaynayaa inay imaato. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay iskaashi la suubiyo. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa dadku inay wadaniyiin noqdaan oo lahaansho la dareemo.
Wixii biyaha yamayska ka bata waxay qaadi jireen dhinacaasay qaadi jireen, oo hadda dhinaca qabuuraha iyo kolba xaafadahaas waa ballaarteene, halkaas jeexa oo baa biyuhu mari jireen. Biyahaasu waxay u tegi jireen Cirjiifa meesha la yidhahdo. Daraasadda tan dhulku inuu meeshu u kala sarreeya iyo meel kaleetaba maysa jirinin oo lama gaarin tiknolojiyadaas markaa ma jirin. Laakiin waxaa kaloo jiray biyaha dhankan ka yimaadana doonyaalay tegi jireen. Marka arrintii sidaas ahayd waxaa weeyaan mataqaanaa dee beledkiina waa fafay oo waa batay. Problemkana asalkiisu waxaa weeyaan town planka xun, oo haddii town plan uu jiri lahaa fiican, biyaha waddooyinka iyo meeshay maraan iyo meesha godka iyo waxoo dhan oo design fiican oo engineering oo town plan fiican uu jiri lahaa, waxaa weeye dhibaatadaasba ma dhacdeen. Arrintaa waxay u baahan tahay abaabul bay u baahan tahay, maamulku inuu abaabulo oo aad maamulka ula timaadaan qorshe hagaagsan oo tafaftiran oo mataqaanaa inay bannaanka laga gado oo biyaha Gaalkacyo looga saaro.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hortiinna si mug iyo qiro weyn hay'adda BHA, hay'adda waddooyinka Puntland, iyo injineeradii aqoon-yahanada ahaa ee daraasadda maanta halkan kusoo bandhigay, iyo aqoon-yahanadii iyo injineeradii dowladda hoose oo kaabayay runtii hawsha faraha badanna soo qabtay halkana kusoo bandhigay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Roolkiinni bay ahayd, walaa shukri calaa waajib, laakiin dadaal fara badan baad samayseen, aad baa u mahadsantihiin. Intaas kadib, daraasaddan waxay ahayd daraasad horudhaca, maahayn daraasad dhammaystiran. Dadka su'aalaha ayna weydiinayaan oo dhan waxay kaga qanci doonaan haddii Alla idmo daraasadaha soo socda. Daraasaddan waxay ahayd daraasad horudhaca oo khasaaraha laamiyada gaaray iyo biyuhu meeshay u socon karaan ayay muujinaysay keliya simbale. Marka daraasaddaas markii lasoo sameeyo kadib, qorshaa jira. Dowladda hoose oo kaashanaysa guddiga horumarintana waxay go'aamisay si loo aruuriyo waxqabadka wixii la qaban karana loo qabto in sanadaas soo socdaan waddo la dhisin. Mar haddii daraasadii aan la nimaadno oo aqoonta ay meesha timaado, dhaqaaluhu aqoontaasu ka dambeeya, insha Allah waa la heli doonaa.
Dhammaan waa uga mahad celinayaa hay-adda waddooyinka Puntland. Insha Allahu tacaala daraasadaasna inaad noo haysaan waa rabnaa oo koobi insha Allahu tacaala degmadana la siiyo, ayadana la dhaqangeliyo oo si aan u kala yarayno hadba wixii awooddeenna ah oo dhaqaalaha iyo dad aynu haysanno aan ku fulino. Waa uga mahad celinayaa. Qodobka labaadna waxaa weeye mas-uuliyadda innaga reer Gaalkacyaha inaynu isa saaro oo aynu sidii aynu wax uga qaban lahayn oo qorshaha laynoo soo dhigay uu u hirgeli lahaa dal iyo dibadba, intaynu qaaraamaad fundraising u samayno, inaynu sidii uu sheegay Cabdicasiis Aynu ka gadno dadkeena ganacsatada iyo diasporaheena iyo dadka waxhaysta iyo cid walba oo gacanna siinaysa aynu ka iibino sidii aynu u samaysan lahayn. Dadkeena wax waa haystaa, insha Allah qorshihiina annagaa keenayna.